In ka badan 60 suxufi oo ka howlgasha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa maanta loogu qabtay tababar uu socon doono muddo 5 maalmood ah. Tababarkaani oo la filaya in aqoontooda kor loo qaado suxufiyiintani ee ka howlgasha magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ugu horeyntii tababarka ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dhanka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, oo sheegay inuu aada u bogaadinayo in ay suxufiyiinta gobolka Mudug tababar loo qabto, islamar ahaantaasina looga hadlayo kor u qaadidda aqoontooda.
Magaalada Gaalkacyo, si aad ogtihiin ba, waxay soo martay dhibaatooyin iyo colaado badan. Alxamdulilah, maanta waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed ee magaalada ugu nabadda badan oo ugu quruxda badan. Waxayna taasi ku timid isku duubnaan iyo ka qayb qaadasho dhammaan bulshada reer Gaalkacyood ay nabadda xaggeeda u jeesteen. Waxaana halbowle u ahaa saxaafadda oo dadka inta badan ku jihaynaysa nabadda muddooyinkii dambe. Dhammaan runta waa uga mahadcelinaynaa saxaafadda shaqada ay qabteen. Sida wada ognahaba ama sida naloo sheegay hay'adda CB noo sheegtay, tababarkan wuxuu socon doonaa muddo 5 beriya. Waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan, wixii aad ka barataanna aad bulshada ku soo celisaan.
Tababarkani oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha kale ah CBC iyo sidoo kale BDRS, waxaana tababarkani la filayaa inay ka faa'iidaystaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Ugu dambeyntiina waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Mudug, Cabdicasiis Bulxan.
Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo labada hay-adood ka shaqeynaya nabadda gobolka Mudug. Waxaan leenahay abaalkiina Ilaahay baa gudi karo, shaqada aad wadaan halkaas ka sii wada. Waxaan leeyahay wariyaasha meeshaan la iskugu keenay, waxaad u timaadeen waa training oo ku saabsan anshaxa wariyaha. Wariyahana waa garanaysaano, waa furaha bulshada. Waxaan idinka rabaa anshaxa saxaafadda inaad ilaalisaan. Waan dareemaynaa reer Mudugga xorriyaddooda waa 100%. Marka waxaan rajaynaynaa qof walba xuquuq buu leeyahay, waajibna waa saaran yahay. Inaad shuruucda warinimada aad ilaalisaanna waa rajaynaynaa. Trainingkan shanta beri idiin socon doonane waxyaabaha aad ka faa'iidaan waxaan rajaynaynaa gobolka inaad ku baraati ku samayn doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Tababarkani ayaa la filayaa intuu socdo in ay suxufiyiinta ay ka bartaan aqoon oo islamar ahaantaasina ay ka mid tahay anshaxa saxaafad. Faysal Wadani, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Gaalkacyo.